Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobada aan idinkugu hayna barnaamijka caawana waxaa ka mid ah xulafada Mareykanka ee reer Yurub oo iska diiday ku biirista isbahaysi ciidan oo lagu wado inuu ka howlgalo amniga marinka Iiraan ee u xiran ee Hormuus, iyagoo shardi adag ku xiraya ka qaybgalkooda howlgal kasta oo military. Waa maxay dalalka Yurub u diideen qorshaha Washington ay soo bandhigtay? Waa maxay shuruudaha adag ay ku xireen ka qaybgalkooda howlgalada military? Maxayse tahay xadadashada Maraykanku uu ku doonayo inuu ku helo taageero dhinaca kasta ah oo Iiraan si uu kaga adkaado? Macluumaadka iskudayada Maraykanka oo la kulmaya diidmo xoogan ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Sacuudiga oo si rasmi ah kaga tallaabay siyaasadiisii ka fogaanshiyaha dagaalka ee gobolka ku salaysnayd, kuna biiray dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya kadib weeraro uu lagu qaaday dhulkiisa. Haddaba maxay yihiin waxa bedelay go-aankii Riyaad ee muddada dheer dagaalka ay kaga qaybgeli weyday? Waa maxay fariinta ay u dirtay Iiraan iyo kooxda ama kooxaha ay taageerto ee Bariga Dhexe ka dagaalama? Maxay miyeyse tani noqon kartaa marxalad cusub oo colaada gobolka u jihaystay kadib ku lug lahaanshiyaha dagaal ee quwadaha kale ee ay soo galaan dagaalka? Xog xasaasi ah ayaynu idinkaga haynaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa ma dhaba in Ruushka uu wado abaabul ciidan, islamarkaana nus milyan ciidan uu ku biirinayo dagaalka kala dhexeeya Ukraine? Waxay tahay digniinaha cusub ee laga dirayo dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa ku qasbay Kremlinka inuu qaado tallaabadan? Sidayse abaabulkani u saameyn karaa jihada dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya? Iyana xog baynu idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownayo sheekada ugu horeysa barnaamijka caawa. Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa inuu isku diyaarinayo abaabulka dagaalka Ukraine oo waqtigiisa uu doonayo inuu sii dheereeyo, isagoo isku dabaridayo qorista tiro ciidan oo aan horey loo arag badnaanta cadadkooda awgeed. Warbixino cusub oo isugu jira qiyaaso iyo digniino reer galbeedka ee ka yimid ayaa muujinaya in Ruushku laga yaabo in uu ku jiro qorshe uu ku abaabulayo ilaa 500,000 oo askari oo dheeraad ah, tallaabadaasi oo siin karta awood uu kusii dheereeyo dagaalka Ukraine kala dhexeeya. Ha yeeshee aan damaanad qaadaynin isbedel go-aan leh oo ku yimaada jihada dagaalka, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday majalada Newsweek. Majaladu waxay soo xiganaysaa warbaahinta mucaaradka ee Ruushka, iyadoona sheegtay in Kremlinka uu ka fiirsanayo tallaabooyin cusub oo lagu ballaarinayo qorista ciidamada, kuwaasi oo ay kamid yihiin ku dhawaaqista xaalada military iyo adkeynta xayiraadaha lagu soo rogayo shacabka, iyadoo ujeedadu tahay in laga hortago kacdoon kasta oo gudaha ka dhasha. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka digay in Moscow ay abaabuli karto inta u dhexaysa 300,000 ilaa 500,000 askari kadib doorashooyinka baarlamaanka Ruushka ee la qorsheeyey bisha Sebteembar, isagoo sheegay in tani ay muujinayso sida hogaanka Ruushka uga go-an tahay in dagaalka uu sii wado qiimo kastaba ha uu kace. John Hadi oo ah agaasime ku-xigeenka barnaamijka Ruushka ee hay-adda difaaca dimuqraadiyadda ayaa u sheegay Newsweek in abaabul kasta oo cusub uu ka caawin doono Moscow in dagaalka ay sii dheereyso, balse uusan si asaasiya u bedeli doonin natiijada dagaalka kasoo baxaysa. Waxa uu sharaxay in dhibaatada ugu weyn ee hadda haysata ciidamada Ruushka aysan mardamba ahaan doonin tirada askarta, balse ay tahay hoos u dhaca tayada ciidamada, taasi oo ka dhalatay khasaaraha badan ee soo gaaray iyo ballaarinta degdega ah ee tirada ciidamada. Dhanka kale, agaasimaha fulinta ee ururka Hope for Ukraine Yuri Boyko ayaa waxa uu ka adkeystay in lagu daro boqolaal kun oo askari ay siin doonto Ruushka awood dheeraad ah oo uu ku galo dagaal waqti dheer socon kara, si uu ugu ilaawo khasaaraha biniaadantinimo ee soo gaaray, isla markaana uu xoojiyo difaacyadiisa haddii Ukraine ay qaado weeraro rogaal celis ah. Bilihii lasoo dhaafay, Moscow waxay qaaday tallaabooyin maamul iyo sharci ah oo lagu fududeynayo qorista ciidamada, kuwaasi oo ay kamid yihiin in nidaamka askarta qorista laga dhigo mid soconaya sanadka oo dhan, in digital laga dhigo xogta dadka la qorayo iyo in la ballaariyo awoodda ay hay-aduhu u leeyihiin inay helaan xogta askarta iyo qoysaskooda. Tallaabooyinkan ayaana yareynaya waqtiga loo baahan yahay si loo fuliyo abaabul ciidan oo mustaqbalka dhaca.
Si kastaba, khubaradu waxay sheegeen ama khubarada majaaladu ay soo xigatay waxay ka digayaan in Ruushku wajihi doono caqabado waaweyn oo ku saabsan tababarka iyo qalabeynta tiro intaasi la eg oo askara, iyo sidoo kale yaraanta saraakiisha iyo qalabka militariga, arrintaasi oo kordhin karta khasaaraha dagaalka iyadoo aan la gaarin horumar militari oo wax go'aamiya. Dhanka kale, Moscow waxa ay beenisay inay jiraan wax qorshe ah oo ku saabsan abaabul ciidan oo cusub iyo qorista ciidamo tiradooda ay badan tahay. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Ammaanka ee Ruushka, Dmitri Medvedev, ayaa ku tilmaamay wararkaasi been cad oo ay faafinayaan cadowga, sida uu hadalka u dhigay, isagoo carabka ku adkeeyey in ku dhawaad 200,000 oo mutadawiciin ah ay saxiixeen qandaraasyo ay ugu biirayaan ciidamada qalabka sida ah intii lagu jiray 6dii bilood ee ugu horeysay ee sanadkan 2026. Haddii la fuliyo abaabul ciidan oo baaxad weyn, waxa uu saari doonaa Ukraine cadaadis milatari oo dheeraad ah, balse sidoo kale waxa uu kordhin doonaa culeyska dhaqaale iyo bulsho ee saaran Ruushka, waxaana uu ku qasbi doonaa Kremlinku inuu sii adkeeyo xakameynta gudaha iyo inuu ka hortago baxsashada dadka awoodda u leh inay ciidamada kusoo biiraan. Si kastaba ha ahaatee, go'aamada kama dambaysta ah weli waxa uu ku xidhnaan doonaan qiimeynta shaqsiga ah ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku saabsan sida xaaladaha goobaha dagaalku ay u socdaan. Waa hagaag, iminkana Bariga Dhexe. Sacuudiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu horaantii ka cagajiidaya in si buuxda ugu biiro dagaalka Bariga Dhexe si uu xakameeyo Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ee gobolka, islamarkaana uu cadeeyo xuduudihiisa qadka cas, balse markii dambe uu kusoo biiray. Wargeyska The New York Times ee Mareykanka kasoo baxa ayaa daawacay warbixin sheegaysa in Sacuudiga uu dagaalka ka dhanka ah Iiraan ku galay isagoo lagu qasbay xaaladaha jiro awoodood, kadib markii uu Arbacadii ka jawaabay weerar gantaalo ah oo laga soo riday xagga Ciraaq kuna dhacay dhulkiisa. Khubarada amniga ah iyo xaaladaha dagaalka ayaa tilmaamaya in ku biiritaanka dib u dhacsan ama soo daahsan ee 6 bilood kadib markii dagaalku u bilowday oo uu muujinayo caqabada uu Sacuudigu wajahayo, isagoo isku dayaya inuu ka hortago weerarada lagu hayo islamarkaana uusan ku dhex milmin dagaalka ballaaran ee gobolka. Wasaaradda difaaca ee Sacuudiga ayaa shaacisay weerarada cirka ah, iyadoo ku eedeysay maleeshiyada Iiraan taageerto oo ku sugan Ciraaq in toddobaadkan ay soo weerareen xarumo shidaal oo Sacuudiga uu leeyahay, waxaana xusid mudan inaanay jirin maleeshiyad Ciraaqi ah oo ilaa iyo haatan sheegtay mas-uuliyadda weeraradaasi Sacuudiga uu sheegay in lagu soo qaaday. Golaha Ammaanka Qaranka ee Ciraaq ayaana war-saxaafadeed waxay ku sheegeen in weerarada Sacuudiga ay dileen islamarkaana ay dhaawaceen tiro dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Ali Al Zaidi ayaana waxa uu tilmaamay ama ku tilmaamay duqeymaha boqortooyada kuwa aan gardarro aan la aqbali karin. Dowladda Sacuudiga ah si deg deg ah ugama aysan hadlin arrintan, walow bayaanada dowladda Sacuudiga ay u muuqdeen kuwo si weyn u doonaya inay muujiyaan weeraradu ay ahaayeen jawaab kooban oo ku aadan weeraro gaar ah oo lagu beegsaday, halkii ay ka ahaan lahaayeen faragelin toos ah oo lagu galay dagaalka ballaaran ee u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya iyo Iiraan oo keligeeda. Afhayeenka wasaaradda difaaca Sacuudiga, Sareeye Guud Turkiya Almalikiya, ayaa yiri boqortooyadu waxay xaqiijinaysaa inaysan dooneynin xiisad sii kororta, balse ay ka jawaabi doonto gardarro kasta. Waxuu hadalkiisa ku saleeyey xaqa isdifaacidda, isagoo oo daliishaday aayad ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo faraysa muuminiintu inay la dagaalamaan si lamid ah kuwa iyaga la dagaalama. Hadalka uu adeegsaday ayaa muujinaya xaalada adag ee Sacuudiga ku jiray tan iyo weerarkii Mareykanka iyo Israel ee bishii Febraayo ku qaadeen Iiraan, kaasi oo horiyo dagaal gobolka ka qarxay islamarkaana halis geliyey amniga boqortooyada iyo himilooyinkeedii dhaqaale. Inkasta oo xiriirka Sacuudiga iyo Iiraan uu muddo dheer horey u ahaa mid xun, saraakiisha Sacuudiga waxay sanado badan ku dadaalayeen inay hagaajiyaan xiriirka kala dhexeeya Iiraan, iyagoo u arkayay inuu yahay wadada ugu wanaagsan ee lagula tacaali karo halista Iiraan uga imaan karta. Jawaabtii ay Iiraan ka bixisay balse weeraradii Mareykanka waxa ay kumanaan gantaal iyo diyaarado aan duuliye lahayn ahaayeen ay ku garaacday dalalka Khaliijka badigood, kuwaasi oo ay ku yaalaan ama martigeliya saldhigyada ciidamada Mareykanka uu ku leeyahay gobolka. Bishan gudaheeda, boqortooyadu waxay sidoo kale wajahday iskoolimaad cusub oo ay la gashay kooxda Xuutiyiinta reer Yemen, kuwaasi oo Iiraan ay taageerto, kuwaasi oo sheegayay ama sheegtay mas-uuliyadda dhowr weerar oo lagu qaaday dhulka Sacuudiga qaybo ka mid ah, islamarkaana ku dhawaaqay go'doomin ka dhan ah maraakiibta shidaalka ee Sacuudiga ee maraya Badda Cas. Falanqeeyaashu waxay ku doodayaan in inkastoo dhaxal sugaha Sacuudiga ah Maxamed bin Salmaan laga yaabo in uu ku faa'iido u arki karay daciifin Iiraan lagu sameeyo, haddana dagaalka dhab ahaantii uu khatar weyn ku noqday Qorshayaashiisu uu ku doonayo in Sacuudiga ugu bedelo xarun ganacsi iyo mid dalxiis oo gobolka ku taala. Dagaalku waxa uu sidoo kale Sacuudiga ku yeeshay saameyn dhaqaale oo weyn, maadaama uu xadiday wadooyinka dhoofinta shidaalka oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dowladda Sacuudiga. Iyagoo dagaalka uu sii socdo, xiriirka boqortooyada iyo maamulka Trump ayaa sii xumaaday, maadaama uu sii kordhay khilaafka u dhexeeya saraakiisha Mareykanka iyo kuwa Sacuudiga ee ku saabsan sida loo maareynayo ilaalinta amniga gobolka. Weerarada wadajirka ah ee Sacuudiga iyo Mareykanka ayaana calaamad u ah markii ugu horeysay in boqortooyadu si rasmi ay u qirato inay si toosa uga qayb qaadatay dadaalada dagaal ee Mareykanku wado, inkastoo Sacuudiga hore dagaalka gudihiisa u fuliyey weeraro qarsoodiya gudihiisa Mareykanku uga fuliyey, kuwaasi oo ka dhan ahaa ama lagu beegsaday xarumo ku yaalay Iiraan. Cabdulcasiis Al Khajayn oo ah cilmi baaris sare oo joogta si aan joogta uga shaqeeya madasha Carabta ee Khaliijka ee Washington ayaa sheegay in hogaanka Sacuudiga laga yaabo in toddobaadkan uu go'aansaday inuu tallaabo muuqato qaado, iyadoo loo sababeeyey inuu garowsaday in kacagajiidkiisa ku aadan gelitaanka dagaalka si qaldan loogu fasirtay inuu aqbalay weerarada Iiraan ay ku hayso. Waxaana intaasi ku daray in Sacuudigu hadda isku dayayo inuu cadowgiisa oo dhan u diro fariin u dhiganta ama ah weerar kasta oo lagu qaado Sacuudigu waxa uu leeyahay qiimo aada u sareeya. Geesta kalena, Faysal Alxamad oo ah sareeye guuto oo hore uga tirsanaa ciidanka cirka ee Sacuudiga, islamarkaana falanqeeyo dhanka difaaca ah, ayaa tallaabadan waxa uu ku tilmaamay iskudayga lagu dejinayo xuduudo cas oo cad oo aan laga tallaabi karin si looga hortago weerar kale oo Sacuudiga ula kulmo. Xasan Xasan oo ah cilmibaare isna ku takhasusay siyaasadda Bariga Dhexe kana tirsan Machadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Istaraatiijiga ah ayaa xusay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee Sacuudigu si rasmi ah u qirto in weeraro uu ku qaaday kooxo hubeysan oo ku sugan Ciraaq, kuwaasi oo la rumaysan yahay taageero ay ka helaan Iiraan. Waxaana uu sheegay in duqeymahan ay sidoo kale loo fasiran karo digniin loo dirayo Iiraan, kuwaasi oo muujinaya in haddii xiisadu ay sii kororto, taasi ay ku riixi karto hogaanka Sacuudiga in si aad ah uu ugu dhawaado xagga Maraykanka, islamarkaana uu geysto weeraro xitaa lagu qaado gudaha Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan sababta xulafada Maraykanka ee reer Yurub ay u diidan inay kusoo biiraan isbahaysi lagu sugayo ammaanka marinka Hormuus oo Maraykanku hogaaminayo, iyo sidoo kale iyagoo shuruudo adag ku xiray howlgallo kasta oo mustaqbalka ay qeyb ka noqon karaan. Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli Maxaa Cusub ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya habeennimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogaynu internetka ku leenahay ee dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan warbixinta ama sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa oo tallaabo. Xulafada Maraykanka ayaa waxay gees dheer ka joogsadeen arrimaha ku aadan sameynta isbahaysi ka kooban dalal badan oo reer Yurub qayb ay ka yihiin si loo sugo ammaanka marinka Hormuus ee xiisadu ay ka taagan tahay, iyadoo aan la helin xabajoojin waarta oo Iiraan lala gaaro. Majalada Politico ayaa waxay sheegtay in xulafada Maraykanka ay iska natirayaan dadaalada Washington ee lagu doonayo in ilaalo badeed laga sameeyo marinka Hormuus, kadib markii maamulka Trump uu ku booriyey Britain iyo Faransiisku inay hogaamiyaan isbahaysi ciidan badeed ah oo lagu sugo ammaanka marinka, halka ee xulafaduna ay shardi uga dhigeen in marka hore la gaaro xabad joojin joogto ah oo lala gaaro Iiraan oo ah kasartu ay ka qoronsan tahay. Warbixinta waxay sheegtay in diidmada xulafada reer Yurub ee taageerida dadaalka Maraykanka ah ee lagu dhisayo ilaalo wadajir ah oo ka howlgasha marinka Hormuus ay tahay calaamadii ugu dambeysay ee muujinaysa in weeraradii iyo sidoo kale cadaadisyadii Washington ay marar badan ku beegsatay xulafadeeda ugu dhow ay yeesheen cawaaqib xumo weyn. Xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku booriyey Britain iyo Faransiisku inay gacan ka geystaan hogaaminta isbahaysiga ciidan badeedka lagu sameynayo. Si kastaba, xitaa isagoo la shaqeynaya xogayaha difaaca Britain Wes Streeting, Hegseth waxa uu wajahayaa shaki ballaaran oo ka jira Yurub, sida ay sheegeen afar mas-uul oo British ah iyo hal mas-uul oo Maraykan ah. Muddo bil ah, Hegseth iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump waxay dhaleecaynayeen dalalka Yurub, iyagoo ku eedeynayay inay diideen inay faragelin ku sameeyaan dagaalka Iiraan oo Maraykanka ay garab joogsadaan. Walow iskudayga lagu dhisayo isbahaysi badeed loo arko iskudaygii ugu dhaqsiyaha badnaa ee Maraykanku ku raadinayo taageerada xulafadiisa, haddana waxa uu imaanayaa kadib bilo dagaal ah oo sababay koror weyn oo ku yimid Qiimaha gaaska iyo shidaalka ee guud ahaan dunida, kororka cuntooyinka caadiga ah iyo sii socoshada xirnaanshaha marinka Hormuus oo Iiraan ay xiratay. Labaduba saraakiisha Mareykanka iyo Britain waxay doonayaan inay magaalada London ku qabtaan shir caalami ah oo lagu qeexayo doorka dalalka ka qayb qaadanaya howlgalka, islamarkaana lagu go'aaminayo maraakiibta dagaalka ee qaadi doona mas-uuliyadda baaritaanka miilooyinka badda amaba ilaalinta maraakiibta rayidka ah ee maraya marinka ay Iiraan xanibtay. Ha yeeshee, shanta mas-uul ayaa waxay ku digeen in dadaaladaasi ay sameeyeen horumar aada u yar, ayna filayaan in wax tallaabo ah la qaado waqtiga dhow ay aada u liidato ama filashadooda suurtagalnimadaasi ay aada u liidato. Mareykanka ayaa joojiyey duqeymihii uu ku hayay Iiraan tan iyo maalintii Jimcaha, kadib 12 maalmood oo duqeyn xiriir ah ay socotay, inkastoo ay saraakiishu sheegeen sababta hakadkaasi uu ku yimid. Sida uu sheegay mas-uul British ah, Higgins ayaa soo jeediyey fikradda ilaalinta wadajirka ah intii lagu jiray wadahadal qadka taleefonka uu Jimcihii kula yeeshay Wes Streeting. Mas-uulkaasi ayaana sheegay in wadahadalka diiradda uu saaray sidii Britain iyo Mareykanka u midayn lahaayeen xulafadooda si ay u taageeraan difaaca Mareykanka, halkii ay ka taageeri lahaayeen weerar duulaan ah oo lagu qaado Iiraan oo marinka xanibtay. Labada xogaye ee difaaca ayaa dabadeed Isniintii wadahadal taleefonka ay kula yeeshay wasiirka ciidamada qalabka sida ee Faransiiska si ay uga wada hadlaan siyaabaha looga wada shaqeyn karo xaqiijinta badqabka isku socodka maraakiibta ee gobolka, sida uu sheegay mas-uul British ah. Inkastoo dibudhac ah uu jiro, haddana Streeting ayaa la filayaa in uu la hadlo dhigiisa dalalka Yurub si uu dabcan isugu dabarido howlgal caalami ah oo mustaqbalka laga fuliyo marinka Hormuus, sida ay sheegeen laba sargaal oo British ah. Mid ka mid ah ilaha xogta laga helay ayaa yiri: wasiirka difaaca waxa uu wada hadallo wax ku ool ah la leeyahay xulafada, kuwaasi oo ku saabsan dadaalada diblomaasiyadeed iyo kuwa militari ee lagu xoojinayo amniga badda. Wadahadaladaasina way sii socon doonaan maalmaha soo socda. Waaxda dagaalka ee Mareykanka ee Pentagonka iyo waaxda difaaca ee Britain ayaa diiday inay arrintani ka hadlaan labadaba, halka Aqalka Cad iyo safaaradda Faransiiska aysan ka jawaabin codsi loo diro oo ku aadanaa in laga helo faahfaahino ku saabsan ama jiritaanka qorshayaashan. Sida ay sheegeen saraakiil reer Yuruba, xulafada muddada dheer la ahayd Mareykanka ayaa weli ka niyad jabsan diidmada maamulka Trump ee ahayd inuusan hore ula socodsiin kahor inta aysan bilaabin weerarada cirka ee Mareykanka iyo Israa'iil ay bishii Febraayo dabeeqadeedii ku qaadeen Iiraan. Waxayna sidoo kale ka walaacsan yihiin inay galaan howlgal cusub oo khatar badan ku geedaaman tahay, maadaama aysan dareemeyn in Aqalka Cad uu la dhaqmo sidii xulafo dhab ah uu leeyahay. Senatarka Dimuqraadiga ee gobolka Delaware laga soo doorto, Chris Coons, ayaa yiri: ma jirin wax wadatashi ah oo lala sameeyey Koongareeska ama xulafada, waxaa jiray oo keliya go'aan si kadis ah lagu qaatay. Waxaana intaasi ku daray: Trump aad ayuu uga niyad jabsan yahay in Koongareeska uusan taageersanayn, shacabka Maraykankuna aysan taageersanayn, xulafadeena ugu muhiimsana aysan taageersanayn. Ma aha wax lala yaabo markaad xaflad qabato adigoon cidna casuumin. Streeting dhankiisa ah ayaa maalinta Axadda toddobaadkan waxa uu sheegay in Britain aysan ku biirin islamarkaana aysan mustaqbalka ku biiri doonin wax tallaabo militari ah oo weerar ah oo Mareykanku ka fuliyo Iiraan. Arrintaasna waxay ku kala aragti duwan yahay, waana ugu kala aragti duwan yahay Mareykanka, laakiin marka ay timaado sugidda xorriyadda isku socodka maraakiibta ee ganacsiga ee Hormuus, si buuxda ayaan iskugu waafaqsannahay arrintaasi. Dhanka kale, iyadoo Trump uu ka hadlayo dadaalo lagu doonayay in wadahadal laga yeeshay Iiraan, islamarkaana uu sheegay inay jirto fursad wanaagsan oo wareeg cusub oo diblomaasiyadeed u horseedi karo xadbajoojin waarta amaba horumar diblomaasiyadeed, hogaanka Iiraan ayaa hoos u dhigaya rajada arrintaasi lagu gaari karo, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqaay. Xilligan xaaladda hadda jirta laguma tilmaami karo, ayuu yiri, xabajoojin. Dhanka kale, isku socodka maraakiibta ganacsiga ee gobolka ayaa weli hakad ku jira, iyadoo tobanaan maraakiib oo sida shidaal iyo sidoo kale badeecooyin ay ku xaniban yihiin biyaha Khaliijka. Dib u dhaca ku yimid safarada maraakiibta shidaalka ayaana u muuqda in uu sii xumeeyey dhibaatada ka taagan gobolka iyo qaybo badan oo kamid ah dunida. 27-kii bisha Luulyo ma jirin hal markab oo shidaal qaado oo ka gudbay marinka Baabalmandab, inkastoo marinkaasi caadi ahaan uu yahay meel maraakiibtu ay si aada u isticmaalaan Sida ay sheegtay shirkadda amniga gaarka ee loo leeyahay ee Windward Intelligence oo la socota dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Isku socodka maraakiibta ganacsiga ee marinka Baabulmandab oo isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa hoos u dhacay ilaa 22% tan iyo markii Xuutiyiinta Yemen ay 20-kii bishan Luulyo ku dhawaaqeen go'doomin ka dhan ah Sacuudiga. Isku socodka maraakiibta shidaalka ayaa hoos u dhacay 39%, halka maraakiibta lala xiriirinayo Sacuudiga ay hoos u dhaceen ilaa 4%, iyagoo gaaray lix safar oo keliya. Dhanka kale, laba markab oo kuwa diyaaradaha dagaalka qaada oo Mareykanku leeyahay ayaa weli ku sugan Bariga Dhexe, waxaana weheliya maraakiib dagaal oo kale oo ay ku jiraan kuwa sida ku dhawaad 2500 oo askari oo kuwa mariiniska ah. Howlgelinada isdabajooga ah ayaana walaac ka dhex abuuray Pentagonka oo ku saabsan sii joogitaanka ciidamada badda ee gobolka. Sarkaal hore oo militari oo xogaal u ah doodaha ka socda Pentagonka ayaa yiri: "Caqabada haysata maraakiibta dagaalka, gaar ahaan kuwa diyaaradaha dagaalka qaada iyo maraakiibta quuse ee submariniska, waa inaan dib u dhigayno dayactirkooda, waana iman doontaa waqti aan qasab ku bixin doono qiimaha arrintaasi, waana arrin adkaan doontaa in dalalka Yurub ee Mareykanku ku dayay garabka laga helo ee isbahaysi lagu sugayo amniga marinka Hormuus, iyadoo aysan jirin xabajoojin mustaqbal fiican oo waara leh taasi oo lala gaaro Tehraan." Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ama warbixintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii caawa ee Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xidhnina, nagu soo biira. Tan intaaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.